Haweeney u dhalatay Shiinaha ayaa qirtay inay gashay dembi ah inay jebisay shuruucda federaalka ee Mareykanka iyadoo ka shaqaysay dhalmada dalxiiska oo ay u sameysay dadka u dhashay Shiinaha, kuwaas oo lacago ku bixin jiray si caruurtooda ay ugu dhashaan Mareykanka oo ay u noqdaan muwaadiniin dalkaasi. Dunyana Lee waxa ay sheegtay in shirkadeedu ay caawisay dadka Shiinaha ee dhaqaalaha haysta inay soo galaan Mareykanka si ay caruurtooda ugu dhalaan halkaasi. Mrs Lee waxaa suuragal ah in macaamiisheeda ay bari jirtay sida loo khiyaano laanta socdaalka Mareykanka ee loo qariyo uurka. Waxay arrintan ka faa'iiday $3 milyan oo akoonno kala duwan loogu shubi jiray. Mrs Lee oo la filayo in la xukumo bisha Diseembar ee dhammaadka sanadkan 2019-ka waxay wajahaysaa ilaa iyo 15 sano oo xabsi ah. Dunyana Lee waxa ay qirtay in muddadii u dhaxaysay 2013-dii ilaa 2015-tii ay shirkadeedu oo loo garanayo adeegyada UNUSA Faction ay dadka Shiinaha oo ay ka mid yihiin saraakiisha dowladda ay ka qaadan jirtay 40,000 ilaa iyo 80,000 oo dollar si ay ugula taliso sida cunuga loogu dhalo Mareykanka gudihiisa. Taasi waxay cunuga siinaysaa faa'iido ah in uu noqdo muwaadin Ameerikaan ah. Barteeda internetka waxa ay ku faantay in ay leedahay ilaa iyo 500 oo macmiil ah. Waxaa ku qornayd in noqoshada American ay tahay muwaadinimada ugu soo jiidashada badan, ayna xaqiiq kaaga dhigayso mudnaanta koowaad ee shaqo aad uga heli karto dowladda Mareykanka. Mrs Lee waxay macaamiisheeda u sheegi jirtay in marka hore ay u aadaan dhanka Hawaii, halkaasi oo ay aaminsaneyd in ay fududahay in laga gudbo xuduudka Mareykanka. Kadibna waxaa loo duulin jiray Los Angeles oo guryo ay degaan loogu sii diyaarin jiray. Waxay sidoo kale qirtay in macaamiisha ay kala talin jirtay sida looga jawaabo su'aalaha qunsuliyadda Mareykanka ee ku taala Shiinaha, waxaana ka mid ahayd inay sheegaan been ah inay Mareykanka soo joogaan 2 isbuuc oo keliya. Xaqiiqda waxay ahayd inay joogaan ilaa iyo 3 bilood si ay cunuga ay caloosha ku sidaan ugu dhashaan Mareykanka gudihiisa. Mrs Lee waxa ay qirtay hal dembi oo ah khiyaano ay ka gashay socdaalka iyo hal dembi oo ah isdabamarinta arrimaha fiisaha ama dalku-galista. Qirashadeeda ay heshiiska kula gashay maamulka federaalka waxaa qayb ka ah in Mrs Lee ay soo celiso hanti gaaraysa 850,000 iyo gurigeeda oo qiimo ahaan gaaraya $500,000 iyo dhowr gaari. Inkastoo aysan sharci darro ahayn in Mareykanka la booqdo carruurna halkaasi lagu dhalo, haddana in si been ah fiiso lagu helo ayaa dembi ah. Maamulku waxa ay sheegeen in Dunyana Lee ay dhiirigelinayso faa'iidada ay leedahay in carruur lagu dhalo gudaha Mareykanka, taasi oo ay ka mid noqon karto in qoyska ay ku helaan xuquuq ay ugu noolaadaan Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hore u sheegay inuu meesha ka saari doono xuquuqda ku dhalashada Mareykanka.